Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faarax ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid ah degmooyinka Waraabe iyo Nasiye iyo deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana ujeedada kormeerkaasi gudoomiyuhu ay daarneed sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Togdheer ay si nabadgelyo ah uga qayb qaataan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanada gobolka Togdheer muddada lagu guda jiro doorashooyinka Somaliland. Odayaasha deegaanada uu gudoomiyuhu safarka ku maray ayaa sheegay inay diyaar u yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale sugidda ammaanka ee deegaanadaasi.
Guddoomiyahana waa guddoomiyihii koowaad ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaanka Burco mideeya, aan mar qura sanif iyo isdiidmo iyo xumaan midna la arag. Maxamed Diiriye waxay dadkana waxa wanaagsan oo qarannimada Somaliland ku wanaagsan markaynu baahiyeennaba ka tagno, aasaasigaa ka tagno, ninka isku keen wadaya ee ina meel marinaya.
Guddoomiyaha iyo taliya qaybeed ku-xigeenka Khadar Faarax, guddoomiye Maxamed Diiriye Waxayd iyo taliya Khadar Faarax, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyo wafdida ay hoggaaminayaan. Xaaladda deegaanku sidaa guddoomiyuhu u sheegay waa nabadgelyo. Ololihii doorashadana waxaan u malaynayaa inuu maanta soo gebagaboobay oo si ammaanle dhulkan uu uga soo gebagaboobay.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Awxayd, iyo wafdida hoggaaminayo. Waxaan leenahay ku soo dhowow harada Gobataxil. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa dadweynaha reer Haro ee qiimaha badan ee guddoomiyaha sida wanaagsan u soo dhoweeyey, ehelnimada iyo karaamada le u soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Khadar Faarax ayaa bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco muddada lagu guda jiro doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka.
Doorashaynu gelaynaa. Doorashadu rafad bay leedahay. Rafadkaa waxaa loo baahan yahay in wixii nabadgelyada ku saabsan, iyadoo waxa weeye doorashadii aynu gelayno, inaynu ilaalinno. Guud ahaan waxa weeye gobol ahaan baan ka hadlaya, gobolka Togdheer, gaar ahaanna halkan aan imika ku suganay baan ka hadlaya. Nabadgelyadu waa qaali. Waxaa laga yaabaa laba nin oo walaalaa ama saddex nin oo walaalaa inu dambi meel u jeedo. Waxaasi way iska dhammaanaysaa hadhowto. Waxa weye waa doorasho dee, laakiin waxaan jecelay inaanay xanaf nagaga tegin.
Kursiga ninku tegayey aan mataqaanaa aanu inoo keenin cif iyo qof dhinta iyo qof la dhaawaco toona ayaynu doonaynaa. Qof waliba ninku jecel yahay dee asigaa og oo hasiiyo gacantiisa. Qofna la khasbi maayo, qofna lagu ulayn maayo. Qofku doorashada meeshuu doonayo ayuu dooranaya, cidduu doonayo. Wax walba waxa ka muhiimsan qofka la dooranayo nabadgelyada aad ku seexanaysaan maanta ee ku toosaysaan yaana idinka xumaynin. Waxa weeyaan ninka musharaxiintana waxaan leeyahay, harada sanaaduuqda u taallo dadka aad doonaysaa inay wax u qabataan waa dadkan. Markaa inaad nabadgelyadoodii wax yeeshaan idinkuna ka daaya.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.